Ku dhaawacma malaha.
Soomaaliyay, waxaa sidaan loo jiijiidayo maantay waa aabba Soomaaliyeed oo 70 jir ah, asiguna dembi ayuu galay, ciidanka jiidaayana dembi ayay galeen. Waan u soo laabanayaa, bal muuqaalkan labaadna ila daawada.
Waxay ku dagaalamayaan dhagax. Waxaa la jiidaa ma soo tuuraya.
Tanna waa hooyo Soomaaliyeed oo weliba sida la sheegay uur leh, oo askari Soomaaliyeed intuu qabto oo afgembi u rido ou jiidaayo, wax ciidanka iyo shacabkii ay ilaalinayeen kala qabtana ma aha. Xataa qofka wanteedka ah askarigu inuu sidaa yeelo xaq uma laha. Waxaan rabaa maantay 3 sano iyo bar ayaan dowladda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya, ilaa iyo maantayna waad igu ogayseen, laakiin maanta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hal fariin iga gaarsiiya, hal fariin oo dalka anfici doonta, dadkana anfici doonta, asiga iyo dowladnimadiisa, sharafkiisa iyo magiciisa anfici doonta iga gaarsiiya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ceeb iyo fadeexaddii ugu xumeeday waxay ka soo gaartay khudbad uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Mikrofonka marka uu qabsaday ee kelmadihii ugu horreeyey ou yidhi taagay ahaayeen, kelmadaas taag ayay ahaayeen. Golihiyaa laga dareeray, sida aad aragtaan golihiyaa laga dareeray. Madaxdii halkaa ku jirtay ayaa hal mar ka baxday. Wuxuu gaaray, maadaama uusan khudbada jooji karin, inuu dhammaysto khudbadiisii kuraastoo faaruq ah. Kelmadda ra'iisul wasaare Netanyahu looga kala tegey ee gaal iyo muslimba ay uga dhaqaaqeen maxay ahayd? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Jenaraal Qalyare oo ku geeriyooday miino kula kacday buraha Calmiskaad, maadaama asigu uu ahaay taliyihii hoggaaminayey dagaalka argagixisada lagula jiro ee ka socdo buuraha Calmiskaad, taliyo guutana uu ahaay, halkaas ayaa miino kula kacday. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowse Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaay janan Soomaaliyeed, shaqo wanaagsan nahaayey. Maantay ayaa lagu aasayaa magaalada Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka hadlayna waxa uu yidhi: Wixii ugu muhiimsanaay oo uu sheegay waxay ahaayeen waddo ayaa loogu magac darayaa.
Jid baa loogu magac darayaa, taa loo dhisaa ma dhihin. Waa u soo laabanayaa qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayay noo naqon doontaa. Wixii saakay degmada Wardhiigley, gaar ahaan xaafadda Siinay, ka dhacay ee fadeexadda iyo ceebta ahaay iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baan u laabanayaa. Inta aana dul istaagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen aad follow-da ku soo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waxaan ku bilaabayaa wixii saakay Siinaay ka dhacay iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Indhihiinna ayaa shanta ahaay. Wixii Siinaay ka dhacay uma baahnidiin inaad aragtaan mar kaleetood, laakiin fariinta madaxweynaha aan u diraya ila gaarsiiya. Madaxweyne, uma baahnin mana rabno rag shalay dalkan wixii ay badeen aan ognahay, adna aad og tahay, inaan campaign u naqanno ama ay hadalladeenna isticmaalaan. Ma rabno, umana baahnin. Tiimka adiga ku hor boodayana inay dad kaleetood u campaign gareeyaan uma baahnin. Laakiin maantay waxaa muuqanaysa, maadaama aad halyaay qaran tahay, maadaama nin dowladnimo u socda aad tahay, in gadaashaada campaign kaleetood ou ka socdo oo adiga iyo dadkaaga laysku kiindirayo. Askariga Soomaaliyeed haddii uu sharciga gacantiisa ku fuliyo, muxuu qabanayaa xeer ilaaliyuhu? Muxuu qabanayaa garsooruhu? Muxuu qabanayaa abuukaatuhu? Muxuu qabanayaa guddoomiyaha maxkamadda haddii askarigu sharciga gacantiisa ku fuliyo? Askarta Soomaaliyeedsa dishibiliinka lama barin miyaa qaarkood? Waa maxay askari jidka dhexdiisa hooyo Soomaaliyeed ku garaacaya ee kaamira laga duubayo, ee kaamira laga duubayo? Waa maxay askari jidka dhexdiisa aabba Soomaaliyeed ku garaacayo ee kaamira laga duubayo? Ma xisaabtamaya miya? Caqligu ma shaqeeya miya? Ma damiirkiibaa dhintay? Ma dadnimadiibaa tagtay? Qodobkaa waa ka soconayaa. Madaxweyne, gadaashaada campaign baa ka socdaan ku leeyahay aniga. Qodobkaa halkiisa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa, haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado, Puntland. Jenaraal Qalyare, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaay taliyo guute ahna abaanduulkii dagaalada ka soconaya buuraha Calmiskaad. Maantaa lagu duugayaa meydkiisa magaalada Garoowe. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowso Allah ka waraabiyo. Meel fiican oo nin raga meesha ou ku bixi lahaay ah ayuu ku baxay. Asagoo isbaara dhiganaya ma bixin, asagoo dad dhibaaya ma bixin, asagoo cadow la dagaalayo baxay. Ilahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Maamulka Puntlandna abaalkiisi may gudin. Waddo micno ma laha ee wax qiimo leh oo rag ku dhiirado sheega ayaan leeyahay. Qodobkaana halkiisa ayaan uga tegayaa. Muuqaalku haddii uu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.